Waxaan dhamaalo backtesting aan sameeyey oo ah every indicator oo isoo maro among the 100 indicator, top 100 kan kuu sheegaya waaye. Backtestingkooda aan wada sameeyey oon ogaaday ilaa qaabkay u shaqeeyeen, datadii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, the last 5 years. Waa kuwan: 2022 qaabkay u shaqeeyeen, 2023 qaabkay u shaqeeyeen, ayadoo waatana all currencies qaabkan inta ku jirto, ayadoo all currencies ku jiraan. 1% risk hataa ma inaan xisaabiyo arkaysaa ma inaa two mar meeshaan arkaysa 2% risk. Qaybtan ka hoose arkaysaa waa 1% risk. Qaabku u shaqeeyey, stop losstiisa waa kan amaanaya. Waa arkaysaa isagoo negative markuu isiiyey, TP markuu ku dhici waayey, markuu TP ku dhacay, ROI diisa, return on investment. Indicator hadduu 60 ka hooseeyo, indicatorkaas waa tuurmo weeye, mid la qaadana maan. Dumar 60, 60% indicator ka hooseeyo, indicatorkaas qaadasho ma lahan, warkiisa waa dhan yahay, waa micnaha waa indicator fashilmo weeye. Waa arkaysaa qaarkood hadda marka meesha imaadid indicatorka camal, arkaysaa win ratio inuu 100% yahay. Five trade la qaatay, total trade waa five, losskiisa waa zero, waa five, shan trade bas waaye, waana 6.7 ROI giisa, waa return on investment. Meeshan kale waxaa weye total trades la qaatay, intaan trade 10 waaye, waxaa weye waa 100%, waana 14.1, micnaheedu yahay 14.1 ROI. Kule cid wax garanaysa percentage ahaan, percentage wise riskiga aan qaatana markaas wuxuu ahaa, it was 2% risk. Markaas amaanaya 2% risk ay ahayd. Marka saas marka loo xisaabiyaa indicator walbo iyo qaabkiisa. Anigana saasaan u dabagalaa indicator walbo, waxaana MT4 aan geliyaa stop losskiisa, take profitkiisa. Hadda arkaysa amaanaya stop losskiisa iyo take profitkiisa, everything meeshaan ku xusuusan tahay, riskiga aan qaatay, pips baa riski, percentage riskigiisa, profitkiisa waa kana, TP uu ku wada dhacool. Kadib meeshan waxaa la xisaabaa marka winkiisa iyo losska total, marka total trades. Win ratio marka waxaa lagu helaa total trades yaa waxaa loo qaybiyaa total tradeskaas aad gashay yaa la qaybiyaa, mafahant? Waayo waxaa loo qaybiyaa total tradeskaas, winkaas loo qaybiyaa, divided by the win. Kadib aa la ogaadaa wixii soo baxay, mean the loss loo xisaabiya. Waxaa leedahay 10 divided by zero. Halkan hadda five ahaan lahayd, 10 divided by five, two. Twodaas marka waxaa ku dhufanay times 100, wuxuu noqon lahaa 20%. Laakiin hadda meesha arkaysaa losskiis inuu zero yahay. Marka saasaa loo sameeya backtesting. Hadda indicator soo ku cusub yihiinoo hadda indicator gacantaada soo gasho, sidaan u xisaabada. Midkan waxaa arkaysaa in micnaha waxaan dhamaalay uu loss yahay qaarkiis. Arkaysaa total trades waa 10 aan qaatay, keedan ku camal waaye, losskiis waa afar, winkiis waa lix, micnaheedu yahay win ratios meeqa? 60%. ROI giis marka waxaa weeye 3.4. Marka 3.4 win ratio ma xumo, laakiin waxaa laga rabay 60 inuu ka koreeyo laga rabo indicatorkan win ratiogiisa. Marka hadduu 60 ka hooseeyo, qaadasho ma laha, indicatorkaas waa iska tuurmay. In case haddii aad rabtid micnaha that you want to play with the setting, inaad wax ka dhaba bedelaysid, waxun sii yeelaysid, dadku laabin better. Marka halkan 2022, 2023 ku jirto. Haddii halkan usii baxdo, waxaa arkaysaa qaarkood waa kana 2023 ROI indicator. Meeshan waxaa ku jira 6.3 ROI uu yahay. Hadaad u baahan tahay, halkan waa kaga tusi karaa. Arkaysaa siday wada qoran yihiin, ishaada qabanaysa macnaha all waa kuwaas, waa kuwa indicator all, macnaha shay u shaqeeyeen. ROI giisa, I don't know, 6.9 arkaysa, macnaha six point kan waa 72% win ratiogiisa. Arkaysaa kan ku xigo waa 88. Marka saas ayakana ugu jiraan. Hadda midkan waxaa weeye, kan waa 77, kan kale waa 64. I don't know inuu mouse-ka qabanayo, ma garat? Marka saasaa loo xisaabiyaa bahalka, saasaa la iskaga xisaabiyaa indicator markuu gacanta soo galo. Hadda midkan waxaa arkaysaa waa 90% waaye, kaas loo xisaabiya isagana waa 11. Ma arkaysaa? 11 weeye. Kan six waa ROI giisa waa 6.8, laakiin win ratio waa 100%. Kan kale asaga waa 90, kan kale waxaa weye 87, kan kale waa 85. Arkaysaa maana kan 85 waaye. Saasaa loo xisaabiyaa indicator gacantaas oo loo xisaabiyaa.